Ilaahay ha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday macallinkii fanka Maxamed Cabdow Saalim, laguna aasay isla Hargeysa. Sannadihii dambe wuxuu deganaa caasimadda Somaliland Hargeysa isagii qoyskiisu, iyagoo ka soo qaxay dalka Yemen markii uu dagaalku ka bilowday dalkaasi. Marxuum Maxamed Cabdow Saalim wuxuu ka mid ahaa kooxdii Iftiin ee wasaaraddii waxbarashada ee dowladdii Soomaaliya 1976kii ilaa 1991kii. Wuxuu ahaa macallin iyo heesaa caan ah oo ku heesa luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga, gaar ahaan munaasabadaha ay iman jireen madaxdii dalalka Carabtu. Waxaana aad loogu xasuustaa bishii February 1984kii maruu booqasho rasmiya ku yimid Xamar madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak, oo barnaamij weyn oo lagu soo dhoweynayey oo xiddig ka ahaa Maxamed Cabdow Saalim. Naxariistii janno Allaha ka waraabiye, Hargeysa ayuu ku geeriyooday.
Aniga waxaan kusoo biiray 1976dii kooxda Iftiin, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Waxaa marka shaqada bilaabay un.
Ha, markaa shaqada bilaabay.
Kadib kasoo baxay Xalane ee Cadalo oo shaqadii qaranka ah.
Ha, tababar waxaan galay oo macalinimo ah 2 sano. Waxaan ku xariisnay dugsiga tababarka ee Xalane. Okay.
Okay, yes.
Imtixaan baana laga qaaday, waa ku barmoosay kooxda Iftiina usoo wareegay. Marka 2 sano kale waxaan galay haddana Collegio Magistrale, macalimiin Kuuriyaana waxna barisa muusiga qoraalkeedii iyo tumisteediiba 2 sano Collegio Magistrale. Markaan kasoo baxnay haddana waxaan usoo wareeganay kuleejada Nova Soomaalida cusub, waxay ku tiilay Baarfiyaad agtiisa.
halkii Baarfiyaad agtiisa. Miisi ku taal.
Ha, adiga alxamdulilah, barnaamij riwaayada iyo ugu horreeyay aan sameeyey, riwaayad la yihahda Durbaan oo loo qaaday Nigeria.